Ilaahay baa mahad iska leh oo dhan. Mar labaadka aniga caawa kelmaddeyda halkani waxay ku kooban tahay oo keliya mahadnaq. Kelmadda munaasabadda madaxweynaha odhan doona insha Allahu tacaala oo aan u daynayaa. Waxaan u mahad celinayaa culimmadan sharafta badan ee caawa soo buuxdhaafiyey hoolkan aynu ku afurayno oo isaga kala yimi gobollada dalka oo dhan. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan ogahay in ragga qaarkii ama culimmada qaarkood ay safarro dhaadheer ay soo galeen liajli inay maaragtaa maa'idadaas iyo martiqaadkaa madaxweynuhu uu fidiyey inay ka soo qayb galaan. Jazaakum Allahu khayran. Waxaan kaloo halkan hambalyo iyo bogaadin iyo duco aan uga dirayaa dhallinyaradii xufaadda ahayd ee galabta halkan madaxweynuhu uu hadiyadaha ku guddoonsiiyey. Iyagana waxaan leeyahay Allah idin dhowro, Allah kor ha idin qaado, Qur'aanka sharaftiisa iyo karaamadiisa Alla idinku ciseeyo. Kelmaddayda ugu dambaysaa waxa ay tahay, walaalayaal, sidaa horeba loo sheegay, culimmadu dalkan waxa ay ugu jiraan kaalin iyaga mooye cid kaloo buuxin kartaa aanay jirin ayay ugu jirtaa, waanay gutaan oo run ahaantii hadday tahay arrimaha diinta iyo dacwadda, iyo hadday tahay arrimaha bulshada, iyo hadday tahay arrimaha samafalka, iyo hadday tahay islaaxa iyo maaragtaa dadka wixii iskhilaafa inay dhexdhexaadiyaan, intaba iyo kuwo kale oo badan intaba culimmadu runtii way gutaan. Markaa kaalintaa weyn ee qiimaha badan waana ta markaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu mar walba runtii uu culimmada taladeeda iyo inuu maaragtaa la tashado albaabkiisa uu ugu furay. Muddadii yarayd ee koobnayd ee aanu hadda maaragtaa dowladdani ay jirtay ama xukuumaddani jirtay, waxaan filayaa waa kulankii shanaad ama lixaad oo miisaankan oo kale leh oo wadatashi ah oo culimmada maaragtaa iyo dowladdu ama xukuumaddu ay maaragtaa ku tashanayaan, tale isku weydaarsanayaan. Marka madaxweynahana waan ku mahad celinayaa inuu runtii albaabkiisu mar walba uu furan yahay, jaanis weynna uu siiyey culimmada. Hadalkayga intaas baan ku soo koobayaa.